Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Fam, Faatuush Channel, soo dhawaada. Waa Faatuush Channel, Faatuush Family, Faatuush Channel, labadaba waa isku kii daawatin. Alxamdulilah. Maanta waxaan rabaa sidaa kor ku saarteen immigrationka waxyaaba laga bedelay inaan idin sheegaa jira. Maybe dadkiina anfacaysa, maybe aday ku anfacaysa, maybe ina informationka iska ogaatid way ku fiicanta, maasha Allah. Ayaamahan kama hadlay immigration, soo maahan? Markay wax kasoo baxaan baa jeclaa inay ka hadlo. Marka soo dhawaada barnaamijka, subscribe saar channelka, kala kiciya diya channelka, indhihu saas ku haysta, kala kiciya channelka, insha Allah. Subscribe saar, asxaabtiina la wadaaga. Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran Faatuush Family Store, soo dhawaada. Waxaa idin wadaa daahida cusbaa imaanaya weekend, maasha Allah. Haddii aad daahidana ka heshay, nala soo xiriir. Waxaad ka order garaysan karaa taleefonka shaashada ku qoran ama Snapchatkayga. Waxaan haynaa shippingna waan sameynaa, deliveryna waan sameynaa, iyo go-yaal qurux badan oo sariiraha iyo miiska qadada. So waxaa lasoo saaray, waa ogtihiin, fiisooyin baa wadanka la xariisan jiray, especially fiisooyinka shaqooyinka. In badan baa dad badan dhaheen, "Fatuushay, kasoo hadal fiisooyinka shaqooyinka." Americana way kamid tahay waxyaabaha lagu imaado. Shaqooyinkii baa sii kala duwan. Qof company buu u imaaday oo company ama xagga ku yaala ayuu inta shaqo usoo transfer garay loo soo diraa, sharci buu maraa wadankaas. Sidoo kale waxaa jirta fiisooyin ama dhaqaatiirta oo shaqo qofka inta kale dhakhtar wax oo loo baahan yahay, engineer, science, waxa yacni allaad waay, dad takhasusla waay, dad oo like unique ah waay. Marka fiisooyinka way kala duwan yihiin. Qaar waxaa la dhahaa H1, H1 baa la dhahaa, qaar H3 baa la dhahaa, qaar H4 baa la, qaar O baa la dhahaa, qaar P, qaar Q. Yacni nambarey kala tahay, nambarey kala tahay. For example, waxaa jira qofka shaqada usoo aaday familkiisa kuwa apply garaystay, xaaskiisa ama gabadhaas xaas ninkeeda kuwa apply garaysta, kuwa caruurta loo xariira, kuwa kala duwan shaqooyinka laftirkooda sii kala duwan. Marka waxaa jiri jirta waagi hore qofku markuu apply garaysto, hadda pandemicgia horta wuxuu dhibay isbedelkan, wuxuu ku dhimaaday oo Homeland Securityka bedeshay. Wuxuu ku imaaday waa si I think temporary camal ah wuxuu ku imaaday, because coronihii dhan waqtigeedii jiq bay noqotay. Dadkii hadday fiisa dalbadaan, haddii wax ay xaraystaan, yacni aad u kala xirmada qaarkood, shaqooyinkii aad baa loogu baahday. Marka waxaa la dhaca markii la review gareeyey, waxaa lasoo go-aansaday Homeland Securityga waxay waive gareysay interviewga laga qaadi jiray dadkaas. For example, waad xaraysatay, US citizenka iyo waxaan ku iri ayaa kuusoo approve gareeyeen Homeland Securityga iyo waxay dhan, yani qofkii background checka lagu soo sameeyey. Awal hore waxaa la sameyn jiray meeshu uu jooga safaaradda ayaa waxaa loogu wicin jiray interview qofkaas ah, waraysi, warbixin, waraysi, xagga u socotaa, sida qof process maraa, xaggee ka timid, xaggee maxaa ka doonay America, meeqaad joogaysaa, bla bla bla. Yani wuu iska yaqaanaa qofka interview soo maray. Ma shaqaad u socotaa, ma dalxiis baa u socotaa, ma shaqaa ku qaadatay? Adi online-ka markaad dirtid isla same way ku weydiinayaan, laakiin waa more layer kale uu ahaa loo baahnayn, ma fahmaysaa? So waxaa la yidhi ilaa the end of 2022 waxaa laga waive garay in person interview, because in person interview maxaa looga waive garaynaa? Dadkii shaqadii intaa loo baahan yahay dadka inay imaadaan, dhaqaatiir iyo waxa kasta, safaaradihiina way xiran yihiin. Then qofkaas goormuu interviewgiisa helaya? Waa no already approved waa haystaa. So waxaa la dhahay sharuudaha lagu xiray. Sharuudaha baan idin aqrinaya. Shuruudda koowaad waa inuu qofkaasi uu joogaa meeshii uu sharciga ka haysto, meeshii uu u dhashay oo baasaboorka ka haysto ama markaas uu degan yahay. Qasab maaha inaa meeshaas, yani baasaboorka waa ka haysan kartaa, qasab maaha inaa u dhalatid oo dee Soomaaliya joogta, Soomaaliyuun waa in ahaata maaya. Just sharcigii sambalan kaaga soo qaada, sharcigii waa inaa haysataa, shaqadii waa inaa heshay already. Waxaas online-ka laga diraa. Marka waxaa leeyahay number one waa inuu joogaa meeshii uu sharciga ka haysto. So safaaradda meeshaas joogta haddii intee asagoo sharciga meeshaas ka haysta applicationkiisii heshay, approve garaysay, aysan wax ay uga baahan tahay hadda aysan u jeedinin oo dhibaato ah, in aan in person interview loogu wici karin. Laakiin waxaa loogu wici karaa haddaa qofkaasi uu qofka consider garaynayo inuu reject, ineligible hadduu yahay, yacni inuu yahay qof aan heli doonin dee sababo jira awgeed. Hadduusan jirin, You don't need to. Haddii og tahay inaad proof u yahay, waxba ka dhimanayn requirementiga, wixii dhadhacdhacdhac u dhameeyey, you don't have to call out in person interview, yani inuu imaado oo maro. Okay, sidoo kale waxaa number two ka ah in qofkaasi haddii lacala horay uu usoo codsaday, fiir, lacala hadda ka hor baad inta kasoo codsatay, waad imaatay, samahaa waa shaqaysay, shaqadaad midha ka dhamaatay, waad noqotay, mid kalaa soo codsatay, dee already qofka informationkiis waa lahaa, already maybe waa hore interviewba laga qaado, waaba soo dima hore imaata wadan. So haddii horay uu qofkaani asagoo eligible uu imaaday wadankan ama already fiisa lasoo siiyey, in aan interview in loogu waca loo baahnay waa wax fiican, because jaa awal hore imaata, interview laga qaato, waa ogeed meeshii isla same shaqa ama shaqo kalaa laga yaabaa. Why do you have to go interview kale? That's another process. Interview u taqaba waa qajajac. So waa wax war fiican. Marka saasaa la sameynayaa. Waxaa la sameynayaa you don't need interview. Warqadii baad dirsanaysaa, onlineka ka apply garaysanaysaa, approved markuu lagaa waxaaga dee passportka lasoo diray oo lagugu dhufanaa, dee waad soo yaacaysaa. Waa hadaa qof dhashina tahay. Fiisooyinka shaqooyinka badanaa dadkan Soomaali su-aalo badan bay ka qabaan. Fiisooyinku qofku wuxuu ku codsadaa haddii inta shaqo lagaaga offer gareeyey, wadan sharcilina aad joogto, baasboorna haysatay, waad codsan kartaa inaad shaqadaas aadis kusoo shaqeynaysa. Haddaad tahay wiil ama gabar dee engineering iyo takhasuska iyo adduunka one day computer ku create garayn karana oo loo baahan yahay, waxaa leedahay anigu hala ii baahan yahay, fiisada takhasuska ayaa apply garaysanaysaa. Haddaa dhakhtar tahay, dhakhtarka loo baahan yahana dhakhtarka apply garaysanaysaa. Sida shaqooyinka inta dadku uga shaqeeyaan ayay kambaniyaduna outside dad ah u baahdan, outside dad ah u baahdan keensadaan, fahmaysaa? So computer qof science yaqaana waxyaabahaas kambanigu marka waxaa sameeya computer waxa wuxuu baxaa, shaqaalooyin buu meel kale ka socodsaa. So qofkaa shaqaalaha shaqadii markii loo offer gareeyo, takhasuskiisa la ark, wixiisa la ark, waa inuu processkana maraa oo ah fiiso inuu dalbado oo wadankan America kusoo galo. Qofba nooc baa la siiyaa, qofba waqti buu siiyaa, laakiin expire bay leedahay, waqti expire gareynaysa bay leedahay. So markuu qofka expire garoodo, waxaa jira ma uu shaqayn kara in loo cusboonaysiiyo maahan, ama shaqadii dhammaatay oo wadanka iskaga baxo, shaqo kale kuma qaadan kar. Shaqadaada hadday dhammaatay ama shaqadii hadday kugu taalo, waa shaqaysanaysaa, waa lagu cusboonaysiina. Waagi pandemicga hadda dhib badan baa ka mareen dadka, because fiisadoodiyaa dhacday. Markay dhacday wax u cusboonaysiinayana male, dhib bay noqotay, wax dhibaatahay noqotay. Marka lacala haddaa interest garaynaysid, meel kastoo aad joogtid, inaad fiisooyinka shaqooyinka aad qof wax ku takhasusay ama khatar hodayaa loo haysta aad tahay oo aad shaqooyinkaas apply garaysanaysa, injineernimada adduunka ama kambaniba intaad soo apply garaysa uu ku qaato because of takhasuskaaga iyo shahaadadaada, ogow inaa in person interview lagaa qaadin haddii wadankaaga sharciga aa ka haysatay baasaboorka aad joogtay. Waa Faatuush Family oo intaas kula dhaafi weysay oo adigana ku dhahaysa share my channel. That's the easiest way, soo maha? Aad baan idin jeclaa asxaabteeda meel kastood igu jirteen, haddaad Faatuush Family ka imaateen, haddaad Faatuush channel ku jirtiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.